Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalay dhinaca dulasiyada Horfadhi Media, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadasheena qiimaha leh, qodobo warbixino waaweyn baa inoo soo socda ee aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horreysii ee Midowga Yurub waxa ay soo saareen hadalkii ugu adkaa ee abid ka dhan ahaa, baa layidhi, sidii Israa'iil ay dal u noqotayba Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee talada haya ee dalka Luxembourg ee Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan Falastiin dalka la yiraahdo, haddii Israa'iil ay ku dhaga adeegto inay bisha dambe horaanteeda ay la wareegto islamarkaana ay ku darsato dhulkeeda dooxada Jordan Valley, oo ay ka mid tahay bariga magaalada barakaysan ee Qudus iyo badda meydka ah deegaamada dhinac yaaca ee beeraleyda ilaa iyo daanta galbeed ee duleedka magaalada Ramallah. Wasiirka oo la hadlayay wargeyska afka dheer ee dalkaas Jarmalka ka soo baxay Der Spiegel ayaa waxa uu yidhi waxa ay noqonaysaa, ayuu yidhi, laba maado mid un. Wuxuu yidhi Yurub ma sameyn karto intay warqad yar dhoodhoobto, warqad yar qorto oo ay iska xarxariiqdo in ay cambaarayn halkaa kaga hadho. Taasi waxay ku noqonaysaa bahdil, ayuu yidhi Yurub. Arrintaa maxaad ku xasuusateen? Maalin walba Jaamacadda Carabta iyo Caalamul Islaam baa waraaqa soo saara keliya cambaareyna, laakiin hadalkaa u fiirsa. Wasiirka arrimaha dibadda Yurub waxa weeye dalka yar ee Luxembourg la yiraahdo oo magaciisa la yiraahdo Jean Asselborn. Asselborn wuxuu yidhi Yurub ma sameyn doonto inay warqad yar intay soo qorqorto. Taasi, wuxuu yidhi, waxay muujinaysaa in aanu nahnay kuwo aad iyo aad u tabar yar. Ma dhici doonto, ayuu yidhi, laakiin waxaa dhici doona waxaa weeye, buu yidhi, tallaabooyin ad adag oo cunaqabatayn oo dhaqaale iyo tallaabooyin ad adag oo aqoonsi oo stateka ama dal ay yeelato Falastiin lagu aqoonsado. Ma aha, ayuu yidhi, tan anigu iska leeyahay, laakiin wuxuu yidhi waa arrin hubanti ah inay dhacayso. Yacni arrinta aqoonsiguba ku celiyey, waa hubanti, ayuu yidhi, inay dhacayso hadday Israa'iil ka gebangaabsan weydo arrinta. Wuxuu u soo qaatay tusaale dalka Ruushka wixii ay Yurubiyaanku ku sameeyeen markii uu qabsaday dhulka Crimea. Wuxuu yidhi Crimea markii 2014-kii uu Ruushku kusoo duulay gacanka Crimea uu qabsaday kana qabsaday dalweynaha Ukraine, waxaanu sameynay dhowr iyo labaatan cunaqabatayneed oo waaweyn oo Ruushka ilaa hadeerta saaran. Ku darsasho sharci darra waa ku darsasho sharci darra, ayuu yidhi, mana kala fadila, ayuu yidhi, labadaasi dal. Wuxuu sheegay in 27-ka dalba aysan u kala hari doonin qadiyadda. Goor sii horeysay sagaal dal oo ka mid ah Midowga Yurub ayaa si fardi fardi ah iyagu u aqoonsaday dowladda Falastiin inay tahay dowlad madax bannaan, oo ay ka mid yihiin dalalka Sweden, Hungary iyo Poland ayaa ku jira dalalka aqoonsaday. Haatan wuxuu sheegay in aysan tagni digniin ahayn, laakiin ay tahay hubanti la gaari doono iyo run la istaabsii doono. Wuxuu yidhi ma jiro wax noogu kala duwan yihiin qabsashada Ruushka iyo duulaanka Ruushka, waayo labaduba iyo kan Israa'iil labaduba waxay dhan ka yihiin sharciga loo yaqaan international lawga, ayuu yidhi Asselborn, oo markaasi hoosta ka xariiqay in golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna ay iyagu goor sii horeysaba ay qaateen, ayuu yidhi, meesha ay ka taagan yihiin qadiyadda noocaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran, Maxamed Shariif Shafeed, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu u arko in mar kale uu guuleysan karo madaxweynaha dalkaasi Maraykanku doorashada soo socota. Mr Shariif Shafeed oo la hadlayay wakaalada wararka Reuters oo si toos uga hadlayay khadka Instagram-ka oo lagu wareysanayay ayaa waxa uu sheegay in waxa kaliya ee muhiimka u ah iyaga ay tahay in dalka Maraykanku uu ogaado inuusan Jamhuuriyadda Islaamiga ah uusan ku khasbi karin rabitaankiisa, xataa haddii uu isugu geeyo cududiisa dhaqaale oo dhan. Wuxuu yidhi waxa ugu weyn ama khaladka ugu weyn ee bini'aadamku uu dhinaca isagoo dhinaca sayniska adeegsan kara wuxuu sameyn kara waxa weeye markuu xilaadiyo ama saadaal, ayuu yidhi. Laakiin waxaan kaliya aan aaminsanahay waxa weeye, buu yidhi, in uu weli haysto madaxweyne Trump, ayuu yidhi, in ka badan 50% inuu dib usoo noqdo oo la doorto. Dabcan wuxuu yidhi bilooyinkii ugu dambeeyey oo dhan dhibaato xooggan baa ku dhacday, gaar ahaan 5-tii bilood ee ugu dambeysay sida uu u maamulay masiibooyinkii labada ahaa ee Maraykanka ka dhacay, midna ay tahay banaanbaxyada baahsan ee weli dalka Maraykanka kasii soconaya, iyo weliba wuxuu yidhi xanuunka faafaha daran iyo sida uu uga hortegay. Laakiin Jamhuuriyadda Islaamku inta badanba ma farageliso dalalka kale arrimahooda. Haddiise aad weydiisay waa maxay oo daraskaagu, waxaan u filayaa in uu weli jaanis haysto, maxaa yeelay, ayuu yidhi, 30%, 35% ilaa hadeerta hoos ugama degin maalmihii ugu dambeysay. Taasina waa tusaale fiican, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in uu arki doono in waxa iska bedela haddii isaga la doorto. Wuxuuse rajo ka muujiyey in wadahadallo kastoo dhaca ay noqon karaan kuwo aysan Iiraan tanaasulin, gaar ahaan arrimaha qaarkood. Daawadayaal, dagaal ayaa qarka loo fulay ayaa layidhi toddobaadyo ka hor markii maraakiibta Horfadhi Media aad ka dhageysanayseen wararkeeda ama ka daawanayseen ee ku qulqulayay dalka Venezuela ee shanta ahaa shixnada saliidda asiday ay dowladda dalkaasi Jamhuuriyadda Iran ay u dirtay dalka Venezuela. Sida ay sheegayaan warbaahinta dhinaca warwareynta ee dalka Iran, gaar ahaan wargeyska caanka ee dhinaca wararka sirdoonka qaabilsan ee Nuur la yidhaahdo, Nuur News, ayaa waxa uu sheegay in la diyaariyey ciidanka loo yaqaano Ilaalada Jamhuuriyadda Qaranka ee Islaamiga ah Ee Alquds ciidanka la yiraahdo, kuwaasoo loo sheegay in ay durbaba indha-indheeyaan maraakiibta bartilmaameedka u noqon kara haddii maraakiibtooda la qafaasho, taasoo la sheegay in warwareynta dhinaca hay'adda CIA da kasoo baxaysana ay ahayd in Maraykanku uu tallaabo military kaga jawaabi lahaa, kadibna dagaal lagu hoobto si fudud u dhici lahaa. Warbixinta waxaa lagu qoray arrin la yaab leh. Waxaa la yidhi waxaa markiiba la bixiyey amar ku saabsan si loo soo furto ama cudhaar ahaan loogu qabsado midmidugtaagka waxa loo yaqaano ay u noqoto arrintu, waa in la diyaariyaa maraakiibta qulqulasa ee Maraykanku leeyahay ee gacanka, waxaa la yidhi, Bershiyanka. Markiiba waxaa warwareynta lagu helay ayaa la yidhi in maraakiib shixnad ah oo tobanaan gaaraya oo Maraykanku leeyahay ay qulqulayaan gacanka, taasoo ciidanka ilaalada kacaanka qaranka ee Alqudus ay dheega dheega ku hayeen, islamarkaana ay dhowrayeen waxa Maraykanku uu ka sameeyo kolkii maraakiibtii Iiraan ee shantaha ay fooda geliyeen, islamarkaana ay gaadheen biyaha Caribbeanka, waa gacanka loo yaqaano ee koonfurta America. Waxaa la sheegay in arrintaasi markay ka war heleen laamaha warwareynta ee Maraykanku ay warka qaraabeeyeen. Maraykanka ayaa dib uga joogsaday inuu tallaabo ka qaado maraakiibtii ku socotay Caracas iyo meelaha kale ee ka mid tahay dalka Venezuela ee siday saliidda, kadib markii dalkaasi laga handaraabay saliidiisii laguna khasbay inuu saliid u doonto dalal ay ka mid tahay Iran. Iran ciidankeeda waxa ay yihiin kuwo ku xoogan dhinaca, waxaa la yidhi, badda, waxayna tani tusaale u noqotay markii markab uu leeyahay Maraykanka oo ciidan ah, markab uu leeyahay Britain oo ciidan ah, uu qafaashay markab ay leedahay Iran, taasoo ay ku xidheen jasiiradda la yidhaahdo Gibraltar, oo markii dambena keentay in ay midmidugtaag arrintu noqoto, kadib markii Iran ay soo qofalatay markab Britain ay leedahay oo calankeedu ka babanayo. Waxaana jiray fariimo adag oo Iran ay diraysay maalmo ka hor intaan Maraykanku uusan ka tashan qadiyadda iyo tallaabooyinka wuxuu ka sameyn doono. Iran ayaa horey ugu sheegtay Maraykanka in madaxweyne Trump ay la gudboon tahay inuu waco Boris Johnson in ka hor intuusan qaadin tallaabo ka dhana maraakiibta Iran ee ku qulqulasa dalka Venezuela, taasoo warka uu Maraykanku markii dambe uu hoos u dhigay, isla markaana xasarada uu ka gabangaabsaday, sida ay sheegayaan xeeldeerayaasha iyo wargeyskan markaasi wararka dhinaca warbixinada soo saaray. Daawadayaal, dalka Maraykankana waxaa soo baxay muuqaal dheeraada oo ku saabsan sidii uu u dhacay dilkii ugu dambeeyey ninka madowga loogu geystay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ee koonfurta dalka Maraykanka. Dilkan ayaa waxaa la sheegay in uu dhashay kadib markii sida muuqata ay si nabad si deganaana ay u wada hadlayeen askarta iyo ninka la dilay. Waxaa la sii daayay markii u horeysay kaamarada ku xidhan jidhka ciidanka oo laanta booliiska ee magaalada Atlanta ay sii daysay. Waxaa la arkayay ninka oo si degan ula hadlaya askariga. Askariga ayaa markii ay wada hadleen ninka gaadhiga ku jiray. Horta daawasha qamala dib idinku celiyo arrintaas. Arrintu waxay ku bilaabatay booliiska markii loo wacay ee mukhaayadda Wendy's-ga la yiraahdo ee cuntooyinka fudud laga qaato daaqadeeda oo uu seexday meesha laga soo galo Wendy's-ga ee ahayd meeshii baabuurta iska soo dabagelahayd. Ninkaas ayaa booliisku markay yimaadeen waxay u yimaadeen ninkaasoo gaari yaroo cad ku jira, kadibna u muuqda inuu dhex seexday gaariga, waxayna ku garaaceen albaabka gaariga ilaa ay toosiyeen. Kadibna markuu gaariga furayna waxa ay u sheegeen inuu gaariga meesha ka qaado, uu parking geliyo. Markuu gaariga parking geliyena waxaa loo sheegay inuu kasoo dego si loo baaro bal caafimaadkiisa, gaar ahaan inuu cabsan yahay. Waxay u muuqatay in uu cabsan yahay, sida marka la baadhay uu ku dhawaaqay askariga baaritaanka sameynayay oo sheegay ku yidhi si fudud: "Aad baad u cabsantahay, mana aha inaad gaari kaxayso adoo saan u cabsan." Kadibna waxa uu markii xaraystay mashiinkii raay wax ku baadhayay uu damcay in uu isku jabiyo, isagoo labadan markii hore si degan wada hadlayeen, laakiin waxaa muuqatay in nin kale lahaa "Aad baad u cabsan tahay" uu labadii askari ee caddaanka ahaba isdul saaray, kadibna uu ka orday. Kolkaana waxaa xigay rasaas ay ooda kaga qaadeen midkood oo uu dhabarka ka toogteen. Labada askari labadiiba hadeerto shaqada waa laga eriyey. Mid horta shaqada laga eriyey gebi ahaanba, midna waxaa laga dhigay wax loo yaqaano shaqa joojin, lacagta weli la siinayo baa laga dhigay inta la baarayo, iyadoo oo arrintu ay u muuqato mid cadho baahsan dhalisay. Goobtii shilku ka dhacay ee booliiska u wacday ninka iyo makhaayadii Wendy's-kaba waa la gubay, waxaana weli soconaya qalalaase aada u xoogan. Arrintan waxay u muuqataa mid kasii daraysa. Bahalka gagabyaha ay booliiska electroniga ay wax ku gagabiyaan isagana waxaa u muuqday mid uu ka qaaday askarta. Arrintan waxay dhali doontaa mucaaradad xoogan iyo welwelba xaaladda liidatay ee dalka Maraykanka ka jirtay ee dhinaca kala shakiga. New Delhi, magaalada la yidhaahdo ee caasimadda dalkaasi Hindiyana, waxaa la sheegay inay gabaabsi ku yihiin cusbitaalada iyo dhakhaatiirtuba, kadib markii xanuunka faafaha daran uu dadka tarabtarab soo daadiyey. Dadka ayaa ka cabanaya in dhibaato xoogan ay ka haysato inaan dadka la qaabilaynin, kolkii ay dhammaan cusbitaaladu sheegeen inaysan qofnaba u haynin sariir ay ku jiifiyaan. Dadka neeftu hayse ee rinraagaya ayaa la sheegay in qaarkood lagu khasbay in dib loo celiyo iyagoo neeftu ay dhibayso. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xanuunka faafaha daran ee haatan uu ku bahayo dalka la yiraahdo Hindiya, dalal ay ka mid tahay dalka Jarmalka ayaa isagana la sheegay inuu dad cusub kor usoo riday xanuunka. Jarmalka waxa ay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey ku dhowaad 247 ruux oo kiisas cusuba la diiwaan.
Geliyey, taasoo u eg mid kor soo kac xanuunka u muuqdo. Jarmalka oo kamid ahaa dalalka la tacaalay xanuunka, si kastaba ha noqotee, haatan waxa uu u muuqdaa in uu kusoo laba kacdeeyey. Jarmalka guud ahaan dhimashada dadka ku dhintay waa 8787, waxaana ay sheegayaan in dibudhaca kor u kacan xoogan uu haatan uu khatartiisa yeelanayo. Britain dhankeedana waxa ay iyaguna ku dhawaaqeen in xanuunka dhimashadiisa aada hoos ugu dhacday. Waaxda caafimaadka dalka Britain waxay sheegtay in hoos u dhacu yahay mid dilo leh, laakiin waxay shaki ka muujiyeen kadib markii maalin kadib markii arrintu ay hoos u dhacday haddana uu korukac u yimid, taasi ay ku sifeeyeen arrin khatarteeda leh oo laga yaabo in ay keentay banaanbaxyadii ugu dambeeyey iyo qalaalaasihii dalka ka jiray. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa ugu baaqay muwaadiniinta in ay adkaystaan waqtiga lagu jiro xilligan adag, waxaana la sheegay in 36 keliya ay maalintii shalay ahayd ay ku dhinteen dalkaasi Britain, taasoo markaasi ah dhimashadii ugu yareed tan iyo bishii Mars 21-keedii, markii dalkaasi xanuunka sida weyn uga dilaacay. Isku dar dadka ku dhintay dalka Britain waa 41,698 ruux, waxaana uu yahay dalka ugu ballaaran ee Yurub ee ugu dhimashada badan. Dowladdu waxay qorshaysay in maalin kasta, maalintii alla keenaba, ay baadho dad gaadhaya 170,000 oo xanuunka laga baadho, si markaasi loo hubiyo, dadkana loo kala guro oo xanuunkooda loo ogaado. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, qayb saddexaad ee wararka wacala dhinaca dunaasiyadda, daawadayaal.